Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ee Tedla ayaa warbaahinta u sheegay in Itoobiya aanay soo gudbin codsi ah inay xubin ka noqoto Bulshada Bariga Afrika. Afhayeenka waxa uu sheegay in Itoobiya ayna hadda wax dan ah ka lahayn inay xubin ka noqoto ururka Bulshada Bariga Afrika. Goor sii horeysay, warbaahinta dowladda Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo KBC oo soo xiganaysa mas-uul sare oo ka tirsan urur goboleedka ayaa ku warantay in Itoobiya ay ku dhowdahay inay soo dhaweyso Itoobiya oo noqoto wadanka shanaad ee xubin ka noqda ururka. KBC ayaa ku warantay in Penina Malonza oo ah xogayaha golaha wasiirada u qaabilsan horumarinta gobolka Saxaraha Sare ee Bulshada Bariga Afrika ay sheegtay inuu ururku qarka u saaran yahay inuu aqbalo Itoobiya oo noqoto wadanka shanaad. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Tedla ayaa yidhi: "Warku waa mid aan sal iyo raad toona lahayn, ma garanayo wax shakhsiyaadku ku saleeyay macluumaadkan. Dal ahaan ma jirta wax codsi ah oo ku saabsan ku biirista ururka, wax dhugmati ah oo aan isdhaafsanayna ma jirto," ayuu yidhi. Tedla ayaa intaa ku daray inaysan jirin wax war ah oo ka soo baxay dowladda Itoobiya oo sheegaya inay ku biirayso urur goboleedka waqtigan xaadirka ah. Itoobiya waxay diiradda saaraysaa hirgelinta ganacsiga xorta ah ee qaaradda Bariga Afrika, ayuu yidhi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.